Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan, waa boos bannaan oo iib ah, meel fiican oo istiraatiiji ah ku yaalla, deegaan ahaan deegaankeeda uu aad u fiican yahay. Waad aragtaan guryaha waaweyn ee ka dhisan laamiga aan u dheereen. Laamiga hadda arkaynay waa laamiga Daarusalaam aada ee ka yimaada waddada warshadaha. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Dayniile. Degmada Dayniile marka la lahana waxa uu uga sii yaalaa markaa dhaaftid meesha loo yaqaano suuqa Jayga oo dhanka Daarusalaam u socotid, xaafadda Daarusalaam ayaa dhulkaani waxa u leexanaysaa dhanka Dayniile. Waxa uu ku dhow yahay ama ku xigaa meesha loo yaqaano Alxabiib, waa dhabarka dambe ee Alxabiib. Walaalayaal, laamiga Daarusalaam waxaa ka xigo hal baloog oo keli ah. Dhulka waa kana, waa meeshan bannaan ee hadda kaamirada ay hayso. Balooga labaad ee laamiga ayuu ku jiraa. Weliba balooga labaad waxa uu ka yahay booska labaad. Sidaas marka laamiga waxa uu ka naqanayaa booska 10aad. Balooga safkii waa 8 boos ilaa baloogan oo labaad ka yahay. Runtii waa dhul fiican. Laamiga intaas hadda u jiro waa yani dhul istiraatiiji ah. Dhulalka balooga koowaad iyo labaad ku jira waa dhulalka la jecel yahay. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan ka hadlo dhanka cabirka, cabirka uu ku fadhiyo booskan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ku fadhiyaa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Dhinacna waxa uu u yahay 20 mitir, dhinaca kalena waxa uu u yahay 15 mitir. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waa cabir weyn oo macquul ah, ilaa laba filo laga dhisi karo. Haddaad doonto hal guri ka dhigo. Waa dhul siyaabo kala duwan looga faa'iidaysan karo, qayb la kiraysan karo, qayb kale la degi karo, qayb qofka uu degi karo hadduu rabo, qaybta kale uu iska gedi karo, maadaama cabirka uu weyn yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka iyo lacagta lagu rabo ama qiimaha booskani lagu rabo, walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 17,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowdo kuma dhammaado. Marka gorgoro ayaa ka furan, nala soo xiriir, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo Jidadka oo booskani leeyahay. Booskani waa hal jidle, waxaa mara hal waddo, dhinacyada kalena waxaa ka xigo dhul dad leeyahay, laakiin hal waddo oo weyn oo laamigu toos kugu ridaysa waaye oo macquul ah. Haddii aan ka hadlo walaalayaal jihooyinka ama jihada oo booska laga dhiso, guriga laga dhiso u jeesanayo, walaalayaal, waxaa loo jeedin karaa ama waddada ay ka martaa jihada waqooyi. Marka waxaan leenahay waa boos hal jidle ah, isla markaasina ah waqooyi ujeed. Waddada ayuu wuxuu ka haystaa 15 mitir waa ballaca, dhirirkana markaasi waxay noqonaysaa 20 mitir. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, walaal, dhulkan dukumentigiisa waa uu saxan yahay. Wuxuu leeyahay dukumenti saxan oo rasiid iyo safarloog ah, originaal ah. Dukumentiga booskani waa dukumentiyadii dambo, waa carta dukumenti Maxamed Siyaad Barre ma aha ama dukumenti xilligii dowladdii dhexe ah. Marka soo dhawaada, dukumentigiisa wax ka dhiman oo kalena ma laha. Warqadaha muhiimka ah si loo wareejiyo way u dhan yihiin. Waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga kugu geyno nootaayo leh midaad dalbato si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, soo dhawaada, ka faa'iidaysta. Waa dhul siyaabo badan macquul ah, qiimihiisa uu aad u yar yahay, meel istiraatiiji ahna ku yaalla. Haddii aan ka hadlo walaalayaal dhulkani waxyaabaha idinka anfici karo, dhulkani kow wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Waa meel la degan yahay oo camiran oo haddaba hore aad ka degi karto. Adeegyada asaasiga ah ee hadday noqon lahayd gaadiid ama suuqyadii iyo waxbarashadii aad ka heli karto. Waa xaafad magaalada dhexdeeda ah. Laamiga waa aragtaan, meel kasta oo kuu muuqato sida u camiran tahay. Daarusalaam oo dhan ayaa kaa dambeyso. Marka waa dhul ku fiican deegaanka. Sidoo kale waa dhul ku fiican maalgashiga oo mustaqbal leh, maxaa yeelay qiimihiisu wuu jaban yahay. Qiimaha jabanna waxaa keenaya deegaanka oo aad u wada buuxbuuxin, laakiin waa meel soo dhismaysa oo mustaqbal fiican leh, waqti dhowna lacag ay ku darsami karto. Sidoo kale guriga aad ka dhisto waa meel aad kire ka heli karto. Saddexda waxyaabood ee laga fiiriyo dhulalka waa ay u dhan yihiin. Siyaabahaas oo dhanna waa idin anfici karaa. Soo dhawaada walaalayaal, haddii aad eridan dhulku leedihiin nala soo xiriira, waa idin suuq geynaynaa. Haddii aad dhul u baahan tihiin sidoo kale nala soo xiriira, waa idin helaynaa. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaan idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo dhahdaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.